Gabar baa laga haystaa oo aniga xaaskeyga ah, ma fahanti? Waxaana iga haystaan niman sargaala oo Kismaayo joogo. Waxaa jirto gabar aan isbaranay last yearkii 2023-ka oo bishii 12aad meelahaas. Aniga reer Kismaayo asal ahay. Gabadhii aan isbaranay Kismaayo markaa haddii dadka deegaanka oo macnaha deegaanka rasmiga ah meesha ayada joogi jirtay maaha. Markaa way ku cusbeed, waxay ka imaaday gobolka Gedo ka imaaday, waa markii ugu horreysay timaaday. Waa sheekeysanay muddo 6 bilood, xiriirkeenu si toosa u socday. Waxaa go'aan ku qaadanay bishii shanaad 2024-ta inaan isguursano. Waxaa dhacday anigoo arrinkaas ku wada jirno, haween waxaa isoo wacay nin Kismaayo laga yaqaano oo ani isma dhihinin ninkaas aan kusoo wici doono. Aa isoo wacay asagoo weliba ii handadayo, halkaas keen, hadal kulul igu dhahayo. Ma fahansanin ani arrinkan meeshu macnaha ninkan wuxuu iga rabo. Aniga waa cabsaday, lambarkeyga damiyey. Muddo isbuuc lambarkeyga markuu dansanaa, gabadhana aan isweynay markaas oo aniga lambarkeyga uu dansan yahay, lambaro kale aa kala hadli jiray, laakiin keyga wuu dansanaa. Waxaa dhacday marka in aniga gabadhii haween tiri macnaha is aragno. Waa isku tagnay, waa is aragnay. Markaa is aragnay waxay ii sheegtay in ninka soo wacay uu yahay nin ayada horey xiriir kala dhexeeyey. Fahmaysaa hadalkii si fiican fahma? Ayadoo maqan inuu xiriir kala dhexeeyey, uu ayada macnaha waxaa halkan keenay asagaa keenay oo u wacay. Kadib way isfahmi waayeen, way kala tageen si ayada ii sheegtay. Ninkan hadda banaanka kala nahay. Marka waxaa ku dhahay lambarkeyga aniga intuu ka keenaa dhahay, anuu xoog iga qaato, macnaha anuu xoog iga qaatay. Fahmaysaa? Gabadha igu dhahayso anuu xoog iga qaatay, saasuuna kuu soo wacay. Marka calaa kulli xaal gabadh markaas igu dhahday, waxaa dhahay amay arrinkaa dhibaato iga timaadaa, ninka amuu ku qabaa? Horta waa isweydiiyey. Waxaa dhahay ninka amuu ku qabaa oo waxaa ii sheegaysa been ay tahay, macnaha amuu ku qabay xitaa oo khilaaf idin dhexeeyey, saas darteeda.
Saaxiib, waxaa ka kala tagtay gabadha qabiilkeeda noo sheeg.
Gabadha Mareexan waa.
Aad iyo aad. Ku soco.
Marka arrinkii oo dhan marka way iga jahil bixisay. Ani arrin waxaa qaatay ayada se ii sheegtay waa aaminay. Fahmaysaa? Se ii sheegtay aaminay. Muddo bil kadibna anaa ayada waa aqal galnay, waa isguursanay. Markaas guursanay, gabadha hore waxay u sheegtay inaan garoob ahayd, laakiin wax carruur aysan dhalin. Muddo 2 bilood la qabay lasoo furay, horey igu sheegtay markaas baranaynin. Ani saas ogaa nin Kismaayo joogo deegaankiisa oo shaqaysanaya magaaladiisa ku jira ahaa. Arrinka wuxuu saas ahaaba, waxaa dhacday muddo kadib arrin ayadoo macnaha 3 bilood kadib aniga gabadha waxaa wada degnayn guriga hooyada, wada degnayn maamaha hooyada oo markaa Kismaayo imaade oo guri usoo guurtay, halkaana aa wada degnay. Markaa fahmaysaa? Ayadaa usoo horeysay reerkeeda Kismaayo. Guriga hooyada ani gabadhaas ku qabay oo wada degnayn. Waxaa dhacday marka in gurigaas lasoo weeraray maalin anigoo maqan oo guriga ka maqanaa lasoo weeraray. Waxaa jiray deegaan u dhow magaalada Goobweena jiray. Gurigaa lasoo weeraray, maamadii maysan joogin, laakiin gabadhii waxaa joogtay wiilal la dhashay oo yar yar ah, fahmaysaa? Oo ilmo yar ah bes aa joogay, cid kale guriga lama degno. Gabadhii waa la watay, gabadhii waa la watay. Sidii loo watay ahayd, fahmaysaa? Xaafaddii markaa kusoo laabtay, dadkii deriskii waxay sheegeen in gabadhan askar guri timaaday, la xiray, nin hebelaana xira lagu dhahay. Soo waxaa garatee maa? Marka arrinka saasuu u jiraa. Gabadhii ilaa hadda ninkaas u xiran tahay familkeedii. Aniga waxaa gabadha horta waxaa idinka ilaaway gabadha aabaheed, Allah yaa raxma, uu dhintay. Aabaheed waxaa la dhahaa, in la garanayo la tahay, waa reer Beled Xaawo asal ah. Waxaa la dhahaa Axmed Saciid Khaliif.
In la garanayo.
Okay, Mareexaan keed gabadha, Mareexaan keed. Waa la fahmaa.
Ya.
Mareexaan ka taa gabadha.
No, Mareexaan waxay ka ahayd reer Diini, reer Siyaad. Soo ma jiraan reer Siyaad.
Gabadha muddo intee laga istaqaanin markaade?
Ani waxaa ku dhahay last year 2023-ka is baranay.
Guurkiina?
Ya.
Guurkiina?
Bishii ya.
Isla sanadkaas uu guurkiina dhacmaya? Waxay istaqaanin.
24-ta, 6 bilood kadib, 24-ta bishii.
Okay, adigu guriga la joogto maa la wato mise adigu guriga ka maqnaa la wato?
Ani guri waa ka maqnaa, waxaa jiray deegaan u dhow magaalada, shaqaa u maqnaa.
Hay, muddo intee leega kaa maqantaa marka?
Hadda waxay iga maqan tahay muddo waxay maqan tahay arrinka gabadha marka saas ay noqotay oo meel walba la galay, gabadha marka dambe way soo baxday, ma fahmaysaa?
May, muddaday kaa maqantaa noo sheeg.
Horta fiiri, gabadha saddex maraa la xirayaa, saddex mar, fahmaysaa? Saddex maraa la xirayaa. Markii koowaad ayadoo isbuucyo iga maqan ayadaa timaaday, waxay u dhahday ninka ninaa wada socon jiray ahayd, guri walaashiisa igu haay, waa guri.
Okay, nin xiriir la leedahay mid qaba keedi ex-keeda waa.
Yah.
Ninka ma qabi jiray mise nin wada socdeen waa?
Nin wada socdeen waa, nin wada socdeen waa. Arrinkan uu cad yahay haddeer. Ayada ii sheegtay kelima dhahay, waa arrin aan soo baaray, aan soo ogaaday in keliya macnaha ninkaas xiriir ka dhexeeyay, wax qabitaana waxaa ma jirin.
Sax.
Yuu yaa marka isaga?
Haddeer markii saddexaad waa nin ogaadeyna haddeer markii saddexaad.
Ogaaday ka
Waxaa waaye reer Cabdulle.
Magaciis?
Waxaa la lahaa Axmed.
Axmed ayo?
Naaneysiisa yah.
Magaciisa sheegtay.
Axmed Fooljex.
Axmed Foljax, okay. Darajo muxuu leeyahay?
Waa naaneysiisa.
Sug kushid, sheekada horta noo dhameeyo. Saddex maraa la wato gabadha, hayo.
Ma fahmaysaa?
Maraa la wato waa la soo daaya, mar kale haddana la wato waa la soo daaya, mar kale, markii saddexaad maqan tahay miya?
Haa, mar saddexaad.
Saas kula socdaa. Haye.
Anigi waxaa marka ninkan, wallaahi bilaa talaa been idin sheega, ninka Daahir waa la soo xiriiray, rag kaloo hadda halkan ka maqan waa la soo xiriira jirto oo caawa lasoo qaban karo, la weydiin karo luuqyadooda. Daahir hataa waa soo qabtay oo arrinkii markii loo sheegay leef soo galo udhi anaa maqnaa. Markaas gabadha waxay ahayd mar lasoo fasaxay marka labaad oo ila joogtay, arbe inaa ani ayadoo garabkayga fadhiso inaan leef soo galno oo wax walba halkaa ka caddeeyano, fahmaysaa?
Haye.
Oo reerkeedana wax u qaban waaye, reerkeedana wax u qaban waaye, fahmaysaa?
Okay, reerkeeda isku ayaa joogtiin waa?
Ana haddeer Kismaayo jooga.
Okay, reerka Mareexaan ee ayada ka dhalatay familkeeda isku meelaa joogtiin?
May, hooyadeed.
Okay, reerka kama maqan, adiga bisay kaa maqan tahay miya? Reerka faray ka qaadeen.
Reerkeeda soo maha, reerkeeda niyow cid ila raadis gabadha waa maamada hooyadeed, maamo waxa waa haween waa, fahmaysaa?
Haa, raxabeen Mareexaan asal.
Wax taqaano malaha waxay
Wiilal lama dhalan miya ayada marka?
Waxay taqaano oo Ilaahay abuurta
Hal mar ii kaada, Akshay, wiilal lama dhalan miya ayada?
Maya, arrinta oo ka jirta Kismaayo ma taqaaniin? Kismaayo arrinta ka jirta waxaa waaye gabdhaha oo Mariixaanka maaragtay oo degan meesha maaragtay, reer Axmedka iyo reer Xasanka iyo ada reer Axmedka inta badan ma aha, laakiin reer Axmed, reer Xasanka ma inta badan, laakiin reer Diiniga maaragtay waa la qaniimeystaa, ma fahamtay? Nimanka Ogaadeenka qaniimeysto. Hadda waxaa laga yaabaa ninkan naagta ninka Ogaadeenka ka qaada, ma fahamtay? Ciddeeda kama hadli karaan.
Oo wax caadi oo official oo la wada ogyahay.
Ha, meesha ha kala argoosiya jirno.
Qaniimiis hadday tahay waxaa fahmi karnaa alaabta, waxaan fahmi karnaa ukhti naftaa ku jeclaatay gabdhihii la dhihi jiray aad iyo aad.
Ha, Mariixaanka gabdhahooda la qaniimeystaa Kismaayo.
Marka saaxib, muddaday kaa maqan tahay noo sheeg. Hadda last
Haddii ninka oo dhaha waa ogaadeen, waa runtiis, laakiin gabadha magaciisa saddexna ha sheego. Saan ogaado.
Gabadha magaciisa saddexaad noo sheeg.
Yah.
Gabadha magaceed?
Haddaa dhahdo Qaat ogaadeen sax waa suurtagal waay.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Gabadha waxaa la lahaa Falis Axmed Saciid Khaliif.
Axmed Saciid Khaliifa aa dhalay.
Ha.
Reer Diini ka tahay.
Waa reer Diini.
Weli waxa aabaheeda wuu dhintay, laakiin way garanaya, wallahi inaan garanaya anigoo ogyahay. Waa nin caana reer Beled Xaawa asala oo wada fahmaysaa?
Iyay ka tahay reer Diini.
No, Reer Siyaad, Reer Siyaad waa Reer Siyaad.
Ha, reer Diini wey. Marka meesha micnaha Mariixaanka iyo jooga iyo xoogaa waa adi waxbaa ka jira calaa xaal.
No, waxaa jiray oday aniga igu meheriyey gabadha, miska mehersan, fahmaysaa?
Oday baa igu meheriyey oo adeer.
Laakiin ninka ogaadeenka maadaama ama jarteenta meesha kaga adag yahay, wuu ku qabana, maxaa samaynaya marka? Wuu ku xidha ama ku dila?
Haddeera?
Ha.
Maxaa anigu waxaan fiiri, waxaan maaragtay waa kusoo talagalay riski cad inaan u galo, Soomaali weyna ogaato xag jirka halkan ka jiro, dad Kismaayana afka la wada xiray, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka aniga saasaa taaganahay.
Okay, xagjirnimada jirto macnaha dadka Majeerteenka ku nool.
Koley leefkeygana caawa waa duwan yahay, wejigay waa kaas, weeda macnaha caadi loo wada arkaa hadday arkaan, macnaha haddii aniga
Hooyada ayay tahay.
Aniga hooyadey Majeerteen waa.
Isku dhalan maata Ciise Maxamuuda?
May.
Hooyada ayay ka tahay Ciise Majeerteen.
Hooyadey waa Amartuha.
Ah, hooyada waa Amirtuwa, halkaas kurtunaa ka ta.
Maya, gabadha marka hore qudbusir waa ku guursatay saaxib, mise caadi u guursatay si official ah? Qudbusir mayd?
May, anigoo adeerkeeda u meeriyey.
Daahirow, adigu dad haddaa xiriir la leedahay dee Kismaayo jooga, wiilkan la hadla.
Anaa hadda hawsha kaa xalinaa, laakiin ogaadeen hadduu ninka iyo naagta kugu haysto, waxaa dhici karta ogaadeen meesha awoodi ku leeyihin in lagu qaado.
Dee ogaadeenka adigoo istaqaaniina ka dhig.
Laakiin waxaan kaa codsaa had teleefoonkaaga luuqana soo geliso si iyo magacaaga saddexan inaad iisoo qorto, si haddii lagu qaado aan kuusoo dhigo.
Waa diyaar, haddeera kuu soo dhigaa dadka.
Ah, isboobsi saa madaxweynaha u sheegay haddii lagu qaado madaxweynaha xishoonaya iyo taliyaha sirdoonka
Tan kale dadkana daawanayo waxaa ka codsanaa dadka
Masaab soo mataqaana? Saab soo mataqaana wuxuu yidhahdo.
Inay haddeer livekan duubaan ee hadda soo geliyaan, berika maalin haddii wax ay gaaraan dadka cideeda, dadka u qabsan lahaa waa ninkaas Axmed Food.
Masaab.
Toosh ku si fiican lagu arkay wejigaaga, toos ma loo arkaya? Wejigaaga toos loo arkay. Ah, beri dhibaataa ku qabsan kartaa, ku sameey toosh wax raadi.
Fiidiyoyaal soo gelina TikTokeyga, fiidiyoyaal hadda private igu jiraa soo bixinaa gudaha.
Ah, wax samee, wax samee, ha.
Haddeera soo gelinaa, kana ha duubaan, waa caadi, aad waa la arkaa, dadku way aqoonsan karaan. Fahamtaa?
Marka dhibaatada idin haysata maxay tahay?
In lagu dilay u badanta.
Maya Daahirow, wiilkan wuxuu yidhi waxaa jiro Kismaayo dadka ku nool waa la caburiyaa. Macnaha adiga markaa Majeerteen tihiin oo Kismaayo ku
Arrintaas geli arrintaa geli, arrintaa geli, arrintaa baxar waaye. Markaas madaxweynaha ka xanaaqaya, ma ogtaa?
War waxba igama gelin Daahiro, waxba igama gelin, wallaahi bilaa talaa waxba igama gelin yow. Ani riskigaas.
Qaniimo ogaadeen kuwa qaniimaystaan maaha, jacayl maaha, xoog ku haystaan.
Haddii lagaa qaniimaysto maa kaatid mid kale ma jirto magaalada.
Taas waa magaalada Kismaayo, wallahi bilaa gabdhaha Mareexaanka oo dhan guryaha lagu haystaa. Niman ogaadeen ku yimid Qabri Dahar iyo Qorax iyo Wardheer aa iska haysta, mana laga hadli karo, xogtaa la qabo waa iska wadanaya, waa la iska haystaa gabdhaha, ma fahmi?
Ogaadeenka baa xagga soo dhawaateen miya?
Mhm.
Ogaadeenku marka dad xarfaanaba maane.
Waa iska wadayaan gabadhan oo guri joogto reerkeeda dhaqanaysa war.
Laakiin taas dhaqan ahaan ma fiicnaya, waxaa fiican in
Daahiro, wiilkan walwalka ka muuqda maxay tahay? Daahiro, wiilkan walwalka ka muuqda maxay tahay? Maxaa kaloo jiro?
Wallahi diiniyan xataa ma fiicna, diiniyan xataa.
Ii kaadi, ii kaadi. Daahiro, wiilkan walwal saa'idaha ka muuqdo, maxaa jiro? Wax kalaa jiro?
Wiilkan Majeerteenka jooga Kismaayo waa in la dilaa, ogyahay ay ogaadeen ka dilayaan.
Waa bismillaahi.
Wallah wallah.
Wallaahi walwal saa'idaha ka muuqdo, dhegiis fiirisay u taagan yihiin.
Fiiri Kismaayo maxaad qabtaa? Soo iisi ma qabtaa? Waa meel oo qabdarin ah, qabdarin waaye. Fiiri gabdhihii reer Diini oo Mareexaanka reer Diini iyo kuwa oo madaxweyne ku-xigeenka oo reer Xasanka iyo Abaroonba, laakiin reer Diini waa go'een. Habeen kasta waa lala baxaa gurigaa la imaan.
Balada sheekada kuwa nooga soo bilow, gabadha adi aa qabto, see lagaaga watay, see lagaaga qabsaday, wax kuwa nooga soo bilow.
Ah, hadalka noo
Ma iska baxay ayada gabadha sida lagaaga qabsaday, kuwa nooga soo bilow.
Mideeda kale. Ha, mideeda kalena waa lagu dhegeysanaya hadalka wad.
Ha baasha.
Sheekada ilaa waa ogtahay, wad adiga.
Fiiri, nin ragaana taa saaxib, xoogaa si xayi u hadal, xoogaa wax yar gadaa baasha suraha ninaag laga isticmaalo hadal 5 minutes markaa heshin ooyin geli, ooyin geli, saa u qeyrana.
Waa diyaar. Macnaha waxaa idin siinaa soomaa information buuxo oo bilow ilaa dhamaad, arrintan se kusoo bilaawad, se ku dhamaad.
Samey.
Ah, ku soco.
Okay, hadda
Muudan kuugalaynaa, waa ku dhegeysanayaa.
Okay, haddeer ay fahanteen, haddeera macnaha idin fahmay.